Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. In sha allahu maantay waxaan rabnaa inaan wax yar tacliiqino khudbadeena jumcada. Khudbadeenu maanta waxay ku saabsanaa doontaa aayad qur-aanka kariimka ka mid ah ee mowduuc muhima nooga hadli doonta oo ah jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahay xabiibka Maxamedoh, waxaa ku tiraahdaa haddii aabbayaashiina iyo ilmihiina iyo walaalihiina iyo xaasaskiina iyo qaraabadiina iyo xoolihii aad shaqaysateen iyo ganacsi aad ka baqaysaan in kasii cirdhaco iyo guryihii aad ka raalli ahaydeen oo ku qanacsanaydeen hadday yihiin kuwa adinka la idinkaga jecel yahay Alle iyo rasuulkiisa iyo jihaad waddadiisa lagu jihaado, iska sugta ilaa Ilaahay uu arinkiisa la yimaado. Ilaahayna dadka faasiqiinta ma hanuuniyo. Aayaddan marka koobaad waxa weeye miisaanun lilqalbi wa kaashifatun lixaqiiqati aliimaan. Waa miisaan qalbiga ay tahay qofku inuu saaro, xaqiiqada iimaankana noo cadaynayso. Aayaddani ma ahan digniin dharla kaliya oo marka Ilaahay uu noo digayo le fatarabasuu xataa yaatiya Allah biamri, digniin kaliya ma ahan, ee waa muraayad ay tahay qofka muuminka ahi inuu isku fiiriyo, liyacrifa mowqica Allahi wa rasuulihi fii qalbi, sida uu u garto Ilaahay iyo rasuulkiisu meesha ay qalbigiisa uga yaalaan. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu cabiray daacada iyo cibaadada meesha salka u ah oo ah maxabada, almaxaba, ha jacaylka a Ilaahay ka cabiray. Macnuhuna kuma ekaa alamar bitaaca kaliya, daaco kaliyahoo la isfaray macnuhu kuma ekee, asalki daacada oo maxabadii daahana lakaga qaaday. Maxaa yeelay qofku alinsaanu yuqadimu maa yuxibu wayasbiru calayh wayudaxi min ajlih. Qofku wuxuu hormariyaa wuxa uu jecel yahay, waxaas ayuu ku dul sabraa oo ku adkaystaa, waxaas ayuuna naftiisa u huraa dartood. Saa darteeda waxaa la rabaa Alle iyo rasuulkiisu inay cid kasta nooga horeeyaan, sida nebigu u yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Saddex shay qofkii laga helo ama qofkii hela iimaanka macaankiisuu helaa. Qodobka koobaada wuxuu yahay Ilaahay iyo rasuulkiisu inay cid kasta uu ka jecel yahay, cid kasta inuu ka jecel yahay. Marka su-aasha xaqiiqada ah oo meeshan taallaa waxay tahay: manil axabu fi lqalb, qalbigaaga cidda ugu jecesha ayay tahay. Ma ahan inuu qofku yidhahdo kaliya ana uxibu allaha wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisaan jecla. Ujeedku intaas kaliya maahan, dhammaan waa la jecel yahay, muminiintu waa jecel yihin ilahay rasuulkiisa, jacaylka lagu kala sareeya. Laakiin su-aasha muhimkaa, waxa muhimka aha waxay tahay: hal humaa axabu ilayka mima siwaahumaa cinda atacaarudi waalikhtiyaar? Ilaahay iyo rasuulkiisu ma yihiin cidda a wax kasta ka jeceshahay markii ay ayaga doorashadooda iyo wax kala kuu sinmaan? Yaa dooranaysaa? Ha an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, macnaheedaa saas ah, yaa dooranaysaa? Islaamku marka kuuma diidayo jacayladii kale, inaad cid kala jeclaatay ma diidayo, ee waa kuu tartiibiyey yaad hormarinaysaa weye. Falaa yanhaa can xubi alahl waalawlaad waalmaali alxalaal waalbeyti waalraaxa. Islaamku kuma diidin inaad ehelkaaga jeclaatid, kuma diidin inaad ilmahaaga jeclaatid, kuma diidin inaad hantidaada xalaashaa jeclaatid, kuma diidin gurigaaga inaad jeclaatid, raaxadii kuma diidin. Walaakin yanhaa an tataqadama hadihi almaxabaatu calaa rida allahi wa rasuulih. Waxa islaamku diidaya waxa weye jacayladani inay ka hormaraan Ilaahay raalli ahaanshahiisa iyo rasuulkiisa. Ha saa darteeda faahfaahintu waxay tahay oo inta loo faahfaahiyo loo tixo aayadda Ilaahay ugu tixay.
Kuwaana waxay yihiin waxa qalbiga aada ugu dhaga. Markaas aabbayaashii iyo ilmihii iyo walaalihii iyo xaasaskii iyo qaraabadii iyo xoolihii iyo ganacsigii iyo guryihii la sheegay, liannaha abrazu maa yashudu alinsaana ila addunya waqad yajcaluhu yuakhiru daacata aw yuqadimu almaslaxata cala alamri asharciy. Waxaana waxay yihiin kuwa qofka aada ugu dhiirigeliya adduunyada oo ay dhacdo xataa inay ku kalifaan inuu daacadii dib dhigo, maslaxadii hormariyo, amarkii sharciga ahaana uu ka hormariyo. Marka waxa weye muhimku jacaylada see loo kala hormarinaya, kee kugu horreeya? Kan kugu horreeya waa Ilaahay rasuulkiisa inay noqdaan. Falmu'minu yuxibu ahlah walaakin laa yutiicuhum fi macsiyati illah. Muuminku ehelkiisuu jecel yahay, laakiin kuma adeecayo Ilaahay wax uusan raalli ka ahayn, macsida kuma adeecayo. Haddii kale ayaga inuu jecel yaho Alla ka jecel yahay imaanaysa. Wa yuxibu maalah walaakin laa yajcaluhu sababan litarki salaati aw akli alxaraam aw aldulmi aw alribaa. Wuxuu jecel yahay hantidiisana waa jecel yahay muuminku, laakiin hantida jacaylkeedu sabab uguma noqdo inuu salaadii ka tago, inuu xaaraan cuno, inuu dulmi galo, inuu ribo cuno. Wa yuxibu raaxatah walaakin laa yuqadimhu cala daaca. Raaxadiisana waa jecel yahay, laakiin daacadii kama hormariyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Muuminiin ayaan hantidiina iyo ilmihiinu inka mashquulin Ilahay xuskiisa. Aayadda marka oo khudbadeena ku saabsan tahay waa aayatun xayatun fi waaqicina almucaasir. Aayad taariikh laga sheekeynaya maaha, waa aayad hadda waaqicana ku nooloo ka hadlaysa. Faqad yakunu alimtixaanu alyowma fi wadiifa aw mansib aw calaaqatin laa turdi illah aw makaanatin ijtimaaciya aw raaxatin shakhsiya aw qabuulin cinda annaas. Waxaa dhici karta maanta waxaa cilada ku qabsato oo isku soo inay isku soo kaa barbar dhacaan shaqo, mansib iyo boos, macnaha xil, wax oo aan Alla ka raali ahayn oo xiriir, meel mansib bulsho, raaxo dadka agtooda wax ay kugu ammaanayaan. Waxaasoo dhan hadday isku yimaadaan ee ay ka soo horjeestaan waddadii Ilaahay rabay, hal il awlawiyatu lilaahi am liddunyaa? Hormar yaad hormarinaysa, ma Alle raalli ahashiisa mase kuwaasa hormarinaysa? Dadkii aan fiicnayn Ilahay wuxuu ku yidhi: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaad doorataan adinku noloshan dhow, laakiin aakhiradiyaa idin khayr badanoo idin waaritaan badan. Macnaha aayadda wa jihaadin fii sabiilih, jihaadka waddadii Alle lagu jihaado, waxa weeye diinku wuxuu u baahan yahay waxbixin iyo halgan iyo naf hurid. Fayadkhulu fi dalika jihaadu nafs wa mujaahadatu shahwa wa muqaawamatu alkasal wa badlu alwaqti walmaal walthabaatu cala alxaq waxtimaalu almashaqati fi sabiili rida Allah waljihaadu dida acdaai alummati waalظaalimiin. Waxaa soo gelaya jihaadka nafta lala jihaado, shahwadii lala dagaalamo, wahsidii lala dagaalamo, waqtigaaga inaad bixisid oo ku jihaadid iyo maalkaaga waxa khayrka ku bixisid, xaqi inaad ku dul sugnaatida jihaad kaa raba, culaysyadii inaad u adkaysatid markii cibaadadii aad gudanaysay wax Alla ka raali ahaa jihaad kaa raba, cadowgii ummadda iyo daalimiintao dhan inaad la dagaalantida jihaad kaa raba. Waxaasoo dhan waa jihaad. Kuwa oo jihaadkaas wadadiisa qaadana Ilahi wuxuu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa annaga waxa aan ka raalli nahay ku jihaaday, waxaan ku hagaynaa wadooyinkeeni. Falkhatar yabda cindama tataqadamu dunya shay-an fa shay-an calaa amri illah. Halistu waxay bilaabanaysaa markii adduunyadu ay ka hormarto qayb qayb Ilaahay amarkiisa uga hormarto. Waxaa dhici karta qofku wax yar inuu maanta hormariyo, kabacdi soo laalaabato, kabacdi dhaqan ay kuu noqoto, kabacdi qalbigaaga uu sidaa ku qaboobo, ku adkaysto, kabacdi dareenkii iyo ay kaa tagaan. Marka dambeba iska hormarisid adduunyada bes, mana dhibsanaysid, khalaas, cibaadadiisa uga tagtid. Laakiin khatar wey kuwaas. Hanjabaada Alla u diro wuxuu leeyahay: fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamri. Iska suga ilaa amarka Alle u yimaado.
Waa hanjabaad ciddii miisaanka maxabadii ay dhimantay oo nusqaantay oo adduunyadii hormarisay, Alla iyo rasuulkiisa iyo jihaadka waddadiisa ka hormarisay, qoladaasa loo hanjabaya. Ma ahan tacbiir iyo cibaaro iska fudud maahan, waa digniin. Qofkii maxabada adduunyada hormariyey, Ilaahay maxabadiisa iyo rasuulka maxabadiisa iyo wixii maaragtay ayaga raali gelinaya maxabada ka hormariyey. Marka khatar wey hanjabaad. Hanjabaadaasna maxaa ka mida waxa uu qofka gaaray? In hanuunkii Alle u waayo. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Faxirmaanu alhidaayati min acdami alcuquubaat. Hanuunka Alle in lagu agmariyo aba ciqaabyaalka qofku ku dhici kara waxa ugu weyn ka mid a. Faasiqiina Ilahay ka cabire. Falfisqu huwa alkhuruuju can daacati illah walistirsaalu fi linxiraaf. Fisqigu waa in qofku daacadii Alle ka baxo, uunu ku fasaxmo, kusii daysmo wadadii qalloocneed. Qofkii ku raali noqdo qalbigiisa nusqaantiisa oo saa ku daa'imana, naftiisa wuxuu uga cabsanayaa inuu hanuunkii waayo. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Khatar wey. Marka haddaba maxabadaasi Ilaahay iyo rasuulkiisa calaamaad ay leeyihin. Calaamaadkaas waxaa ka mid oo aayadda laga fahmayaa taqdiimu amrillaahi cala alhawaa wa taqdiimu asunnati calaa ragabaati annafs waalridaa bisharci illaah. In oo amarka Ilaahay aada hormarisid oo hawadii naftaada aad ka hormarisid, sunnada nabiga inaad hormariso, waxyaalaha naftaadu rabta aad dib dhigtid, inaad sharciga Ilaahay ku raali noqotid. Waalalamu cinda shucuuri alqalbi biinjidaabihi ilaa maa yubciduhu can illaah, iyo in xanuun aad dareentid markii qalbigaaga aa aragtid inuu u jiidmay oo wax uu aaday wax Alla kaa fogeynayo. Walisticdaadu liltadxiyati min ajli ridaa, iyo in diyaar qofku uu yahay inuu naftiisa u huro Ilahay raalli ahashiisa darteed. Marka qalbigiiya wadadaas lagu tarbiyeynaya, wadooyin camal ah oo practice oo dhaqangelina ayaana waxaas ku gaari karnaa. Ko waxa weye altafakuru fi nicam illah, fa macrifatu alixsaani tuwalidu almaxaba. Inaan nicmooyinka Ilaahay ku fakarna wey. Maxaa yeelay in markaa garatid wanaagga Ilaahay uu kuu sameeyey, macrifadaas iyo aqoontaasi jacaylay keenaysaa. Ilahay muxuu Qur-aanka ku leeyay? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaa haysataanoo nicmo ah Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen. Axibu Allaha lima yaqduukum bih, Ilaahay u jeclaada wuxuu idinku dheefiye darteed. Xadiidka nabiga laga wariyey caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: man qaala xiina yusbixu allahuma maa asbaxa bi min nicma aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka ashukr faqad addaa shukra dalika alyowm. Qofkii yidhaahda markii waagu u baryo, Ilaahayow, wax kasta oo aan haysto nicmo ah ama qof kalaba uu haysto, adiga xaggaagay ka yimaadeen, kaliga shariikna malihid, waa mahadsantahay, mahad oo dhanaa leedahay iyo shukri oo dhanaa leedahay. Qofkii saas yidhaahda maalinkaas wuxuu gutay abaalmarkiisi, shukrigiisu gutay, shukrinaqiisu gutay. Marka nicmooyinka Ilaahay aan ku fakarnaa jacaylkeena hormarinaya. Waxaa hormarinaya siirada nabiga iyo shamaaishiisii, dhaqamadiisii akhrina nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fakulamaa carafa alcabdu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam axabahu akthar. Markastoo qofku nabigiisa uu garto, barto, wuu sii jeclaanaya. Waxaa ka mid a go-aanadaada oo dhan inaad hormarisid, yani amarka Ilahay inaad ka hormarisid go-aanadaada o dhan. Maxaa yeele qalbigu tartiib tartiib u koraa. Marka go-aamada yaryaro dhan horta Alla amarkiisa markasta kaaga horeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah muqaarabatu lmaxabaati adaakhiliya, jacayladaada gudaha inaad la socotid oo naftaada weydiisid oo tiraahdid: qalbigeyga maxaa jiita, maxaa igu culus oo inaan Ilaahay dartiis uga tago, maxaa igu culus, waxa igu culus waa maxay? Saa waxaas iskaga qabatay. Iyo ducada inaad badisid oo Ilaahay aada u barisid, aana weydiisatay jacayl runa iyo sugnaasho. Isku soo duuduub mawduuca khudbadeenne, ma aha waxaa nala ka rabaa in aan qofku uusan jeclaan waxba adduunyadiisa ka mid a. Waxaa nala ka rabaa waxa weeye in shay kasta meeshii saxda ah aad dhigtid, maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulkiisuna meesha ugu sarreysa ay joogto. Haddii sidaan ay ansaxdo, noloshii way toosaysaa, iimaankiina waa sugnaanaya. Faathabaatu calaa maa yurdi llaaha min acdami dalaa'ili sidqi almaxaba. Ku sugnaashaha Ilaahay waxa raalli gelinaya lagu sugnaado waa jacaylka runta ah, calaamaadka tusinaya waxa ugu weyn wey. Intaasaa mawduuca khudbadeena faahfaahinteedii maanta kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.